Maanta oo kale sanad kasta waxaa la maamuusaa maalinka macalinka Soomaaliyeed, iyadoona munaasabado kala duwan lagu qabto guud ahaan gobollada dalka Soomaaliya iyo caasimadda dalka ee Muqdisho. Iyadoo laga duulayo maalintan qiimaha badan ayaa munaasabad lagu xusayo maalinka macalinka Soomaaliyeed oo ku beegan 21-ga bisha 11aad waxaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin, arday, maamulka caasimadda Dhuusamareeb iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Ugu horeyn, qaar ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga goobaha waxbarashada kala duwan ee ka howlgala caasimadan Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa madasha ka hadlay, waxaana ay qaarkood ay ka sheekeeyeen taariikhda iyo qiimaha maalinka macalinka Soomaaliyeed.
Farxad weyn ayay noo tahay inaan maanta ka qayb qaadano ama aan joogno xafladda lagu xusayo sanad guurada 21aad 21aad ee Nofembar ee ah maalinta xuska macallimiinta Soomaaliyeed. Runtii maalintan waa maalin weyn, waa maalin ay ku asteysan tahay in la weyneeyo maalinka macallinka Soomaaliyeed oo ah macallinka uu gundhig u yahay ama uu u yahay haldoor bahda waxbarashada Soomaaliyeed. Runtii wax badan ayaa laga hadlay macallinka iyo waxyaabaha ku gadaaman. Waxaan rabaa keliya inaan anu kusoo koobo hadalkayga dardaaran aan rabo inaan u jeediyo macallimiinta oo aan ka mid ahay, oo ah in macallin kasta oo meeshaan fadhiya ama xuska maanta ka qayb qaadanaya Soomaaliya meel kasta uu joogaba uu ku xisaabtamo waxa macallinnimadu tahay iyo meesha uu ka taagan yahay bulshada iyo waxa ay bulshadu ka filayso, oo ah dadka la soo saarayo ee la rabo in ay jiilka dambe ee hadda.
Waxaa xusid mudan runtii in dee qof walba oo maarata Soomaaliya hoggaan wax ka qabto inuu un macallimo soo maray oo wax soo bartay. Madaxweynaha annaga ugu sarreeya ee dalka waa macallin buu ahaa, haddana waa madaxweynaha hogaaminaya waddanka. Marka qof kasta waxaad arkaysaa inuusan macalimada meel looga leexdaysan lahayn, waa irid furan oo qof walba uu gelayo, laakiinse qofna waxaa weeye mas-uuliyadda say ahayd buu u gudanaya ee bulshada u gaarsiinaya wuxuu Ilaahay baray, qofna waa alyoomka ayaa ka galay. Marka waxaan leenahay macallimiinta inay dadaalaan, ardada Soomaaliyeed ay xuquuqdooda iyo maaragtay waxbarashadooda ay si fiican mas-uuliyadda isaga saaraan. Runtii waana ku ammaanaynaa, waa wax in looga mahadceliyo. Macalinka markii laga hadlayay nin shaacir ah wuxuu yidhi macalinku wuxuu sigay inuu noqdo rasuul, macnaha rasuulka waa dee waa qof fariinsida ah, marka waana qof Ilaahay karaameeyey oo Ilaahay xaggiisa laga soo diray. Marka macalinimada ayadoo heerkaas oo sharaftaas ay leedahay, inaysan dadka inta badan aysan wax badan aysan ka fahansaneyn ama aysan si ahayd aysan u gudan baa dhici karto.
Qofkii macalinka gacantiisa ka baxay maanta waa laogyahay, dadkana dhibaateeya waa kuwii macalinka gacantooda ka baxay, kuwaasaa fursad xumo maanta heshay. Dadkii macalimiinta gacanta ku qabtayna fursad helay. Hadalka maanta waqti badan uma hayo maadaama maalintii macalinka ay tahay.
Maanta waxa weeye waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Macallimiinta dhammaan waxaan leenahay meel kasta ay joogaan hambalyo, hambalyo. Intaan ka bacdi waxa weeye maanta waxay noo tahay maalin aan la soo koobi karin ama halkaan lagu soo koobi karin ahmiyadda ay leedahay. Marka waxaan isku dhiirigelinaynaa meel kasta ay joogaan macallimiinta ama miyi ama magaalaba inay maalintaas si aada u qiimeeyaan.
Xilligii markii ay barnaamijkii isbedelay, maamulkii Talyaaniga oo kala wareegay Ingiriisku 1941-gii, Ingiriisku iskoolkii wuxuu ku sameeyey, wuu qarameeyey. Kadibna xilligii markii la yidhi daakhiliyada Soomaaliya ay qaadatay oo Talyaaniga dib lagu celiyey Soomaaliya inuu 10 sano gaarsiiyo dowlad gaarsiinta, ayuu 10-kii Abriil 1950-kii markuu Talyaanigu kusoo laaftay ayuu wuxuu la wareegay dugsigii la wareegay, wuxuuna ka dhigay dugsi sare. Marka wuxuu ku asteysan yahay dugsigii sare koowaad ee halkaasi kahana qaaday.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Galmudug, waxaana uu sheegay in macalinku yahay hagaha bulshada.
1974-tii. Muhiimadda ay noo leedahay xafladani waa mid qof walba ay og yahay, gaar ahaan annaga ka wasaaradda waxbarasho ahaan oo macallimiintu ay yihiin qeyb annaga naga mid ah, annaguna aan nahay qeyb ayaga ka mid ah. Sidaas darteed aan ku khasbanahay in aan xaflad nuucan ah ama kasii weyn ama kasii qiimo badan inaan samayno.
Oo maalintan ayada aan u dabaaldegno maanteenna. Maalintaani guud ahaan waa maalinteenii. Waxaan nahay bah waxbarasho, haddii aan ka shaqeyno iyo haddii aan dhignaba. Waxaan kaloo si gooni ah ugu faraxsanahay in aan anigu macallimiintii ka mid ahay oo maanta maalin aniga aan leeyahay ay tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, wasiirada iyo madaxda gobolka heer degmo oo xafladda nala weyneynayo, oo runtii yaqiinsan in maalintaani maalin muhiim ah qof walba u tahay. Macalinka waxaan ognahay inuu yahay udubdhexaadka bulshada iyo hagaha bulshada ku hagayo tarbiyada wanaagsan. Bulsho walba tarbiyadeedu waxay kasoo guurtay macalinku siduu yahay.
Gudoomiyaha gobolka Galgaduud Cilmi Cali Gani oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in macalinku qiimo uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed, isagoo sheegay in markii dalka laga xoreeyo kooxda Al-Shabaab inuu dib u bilaabi doono inuu dhigo iskuulkiisii waxbarashada.
Aniga meeshaan macallinka ka ahaa iyo ardadaydiiba Shabaab baa haysta, waa Ceelbuur. Marka waagii la xoreeyo oon iskuulkii xora ku laabto baan macalinimadooda soo laaban doontaa, laakiin intaa iskuulkeygii la haysto, dugsigii sare u ahaa oo Ceelbuur fomankiisa ugu horreeyey, maadada biologygan ka dhigahayay. Haddaan ilaa raggan macallin ahaa aan sheego, waxaa weeye ninkan baa wafida wuxuu ku leeyahay dadku ayagoo isla egay wax isku dhigi karaan. Marka rag xildhibaan, marka xildhibaano Galmuduga ayaan macallin u ahaa. Marka ma sheegay, haddaan sheego dadka dhan waa kala cararayaani. Marka waxaan leeyahay waagii ay noqoto xor Ceelbuur insha Allah oo aan ka dhex khudbeeyo, markaasay aniga farxaddii soo laabanaysaa. Hadda waa 50 waxaan haystaa.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore ayaa sheegay in macalimiinta Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa Galmudug ay ku shaqeeyaan duruufo adag, waxaana uu sheegay in wasaaraddiisu ay xoogga saareyso garab istaagga macalimiinta iyo sidoo kale waxbarashadu ay gaarto deegaan kasta oo xaq u leh.
Inaan uga bishaareeyo macallimiinta Galmudug in dowladda Galmudug ay qorsheynayso tababaro iyo weliba mushaarka macallimiinta, haddii Ilaahay yidhaahdo inay Galmudug noqoto dowladda ugu horeysa oo mushaarka shaqaalaha rayidka ay qaataan oo kale inaan gaarsiino inaan qorsheynayno. Taas waxay insha Allah horseedi doontaa in macallinka Galmudug joogaahu uu niyad ku shaqeeyo, inuu mushaar fiican ku shaqeeyo, inuu asagoo niyadsan inuu ku shaqeeyo. Waxaan aragnaa oo maalin kasta aan waaye aragnimada nadu ay noogu korortaa macallin geed hoostiisa macnaha ku shaqaynaya oo waxa uu qaadanayana lagu leeyahay incentive waa la siinaya. Incentive-ku maxaa waaye? Incentive waxaa la siiyaa nin mushaar qaadanaya, macnaha kab waaye. Marka waxaa lagu leeyahay macallinkan $100 uu qaadanaya, geedkan hoostiisa ku shaqaynaa, halkan uu joogaa, ilmahaanu wax barayaa, ilmaha uu wax barayana hal canug oo $1 xataa bixinaa ma laha. Ilaan ilmo oo xoola ilaalinayay ama tuulo iska joogay oo meesha lagu soo xareeyey, lacagta aad ka qaadaysaa maxay tahay? $1na ka qaadi maayo. Waxa uu ku shaqaynayana waxaa lagu leeyahay macallinkan $100 uu qaataa. Meelaha qaar oo aan hadda meel heblaayo iyo meel heblaayo aan dhihi karo, waxaan ugu tegay macallimiin kulliyadda waxbarashada ka baxay oo heer jaamacadeeda. Ma aha inuu ama IT bartay ama public administration u bartay, macallin kulliyadda waxbarashada ka baxay oo geed hoostiis wax ku dhigaya. Waxaan ugu tegey tuulada la yidhaahdo Fadallaweyn, waxaan ugu tegey tuulada la yidhaahdo Iidoole, waxaan ugu tegey tuulada la yidhaahdo Dhagax Dheer. Dhammaantood macallimiin kulliyadda waxbarashada ka baxay ah. Waxaad dareemaysaa marka macallin jaamacad inta galay, la diyaariyey, intaas maray, $100 la leeyahay warniyahow bal shidaalka aad meesha ku tegaysa ka dhigo. Waxaad dareemaysaa xanuun iyo mas-uuliyad weyn inayna saaran tahay. Waxaan idinkaga mahad celinayaa macallimiintiina Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa halkan nala jooga iyo kuwa na dhagaysanaya ee Galmudug geyigeeda kala duwan ka shaqaynaya, inaan idiin maqannahay. Duruufaha dhacaya ee aad dareemaysiin ee xanuunka idinku keeni karana annaga ayaa taas iyo ka badan wajahayna. Runtii waxaan rabaa inaad dul qaadataan. Waad arkaysiin insha Allah natiijada samarkiina ka dhalata oo noqon. Waxaa la yidhahdaa asabru murun, sabirku waa qaraar yahay, laakiin natiijada ka dhalata ayaa macaan. Waxaan gacmahanaga isugu geynaynaa oo runtii aanan ka seexan madaxweynaha Galmudugna Insha Allah inuu khudbadanada dhegaysto waan rajaynayaa. Dhowr mar aan ballan adag aan galnay, madaxweynuhuna uu ballan qaaday in Galmudug ay macallimiinta ay kabayso oo qorshaha macallimiinta mushaarkooda lagu kordhinayo, oo macallimiintu ay shaqaalaha rayidka toos mushaarkoodana loo upgrade, in qof officer ah oo xafiis iska jooga shaqo gooni hadda u qabtaana aysan jirin uu $502 u qaato, macallinkuna 330 u qaato, fayr ma aha, cadaalad ma aha. Waxaan u aragnaa macallinku inuu mushaar saxa helo. Macallimiinta iyo wasaaradda oo iskaashanaya oo isku garab ah oo isla shaqaynaya oo duruufaha iskugu samraya oo iskuul hebel aadi maayo iyo kaas waa ka cararay iyo baadiye kama shaqayn karo aan dhehaynin oo aan isdhibaataynaynin oo isku garab ah oo duruufta iskula shaqaynaya, waxaan isla gaari karnaa in macallinku mushaar ku filan meel kasta uu joogo uu ku helo haddii Ilaahay yidhaahdo. Aadaad u mahadsan tihiin, qiimo ayaad agtanada ka leedihiin. Waxaan hubaa la'aantiin inaysan waxba aysan shaqayn karin. Haddii macallinku waa qofka ardayga jiheeya, nuuca ardayga soo saara, akhlaaqiyaadkiisa dhisa, waxa mustaqbalka uu noqonayo ku jiheeya, ha noqoto macallinka dugsi qur-aanka, ha noqoto macallimiinta xalqooyinka kutubada diinta islaamka iyo shareecada iyo waxay rabto ha noqotee, micnaha funuunta islaamka waxay rabto ha noqotee lagu baranayo, ha noqoto macallimiinta maadiga ah, dhammaantoodba waxay door muhiima ay ku leeyihiin jihaynta mustaqbalka ardayga in ay jiheeyaan. Waan ku faraxsannahay runtii macallimiin badan oo guddoomiyaha gobolka uu ka mid yahay. Ma uusan sheegin xilliga uu macallinka ahay. Xilliga uu macallinka ahay waa 1979kii, waana magaalada Ceelbuur.
21-ka Nofeembar sanad kasta waxaa dalka laga xusaa maalinka macalinka Soomaaliyeed oo ay dowladdii kacaanku u aqoonsatay 21-kii bishii Nofeembar sanadkii 1974-kii. Maalinka macalinka Soomaaliyeed, macalimiinta ayaana kaalin muhiim ah ugu jira bulshada Soomaaliyeed, waxaana wax ku baraan xaalado kala duwan. Farxaan Axmed Cabdi, warbaahinta Galgaduud.